Maamulka waxaa kaga aadan inay la hadlaan deegaanada sida Kilanka Shanaad gaar ahaan iyo dowladda Etoobiya iyo maamulkeedana waa la hadalnay, dukumenti aan u qornay, magacayaasha dadka waa u gudbinay. Waxaan ka rajaynaynaa wixii dembi ku jirana in lasoo wareejiyo oo dalkooda lagu maxkamadeeyo, wixii aanan dembi lahayna lasii daayo biidn illahi alkariim. Waana ka shaqeeyo haynaa. Puntland waa kala hadalnay, ayaguna kolley Puntland, reer Puntland waa la xiraa ninkii qofkii dembi gala waa la helaa, laakiin anaga ma aaminsanin in dad gobollada u dhashay si gooniya loo beegsado. Hadday jirtina dowladda Puntland waa kala hadalnay, maamulka Puntland haddana waa kala hadlaynaa. Ayaga naftoodana waxaan rajaynaynaa waqti dhow nafteeda inaan tagaan rabaa. Waxaan rajaynaynaa haddii wax qalada jiraan in la saxo, dadkaana la soo daayo. Runtii nabadanaasi nuugule wal nabadlaantiya wal suurta galaayo ma jiraan. Ilaahay wali ku tugana in Ilaahay nabadaniin ziyaadiye. Caalamka iyo dowladda Soomaaliyeedna wali baan ka baaqanay inayona iyo AMISOM ini jididkan iyo ciidamada dhammaantiyo ini jididkan la furo, ummadnimo iska socod hella haan dowladiidka oo maalin walba dhibaatada kawada dalka laku tirtiro, gaar ahaan xalay wali ku dhihi runtii Baraaw eedeeda aan ku xugna haan nabadiidka dhibaatadii oo kasoo biyaan. Runtii ciidamada geesiyiinta oo isku caabiya runtii wali ballanaha kama hasantiin, inta dhimatiin alagnaharas, inta dhaawacantiin alla caafiya. Haan nabadiidkana waliba rajeeyana god kastiyo galaan inaysan la galaan. Way rajeeyana in waqtiyada dhow lahaa af jira dadkan oo dadkan dowladnimada aan diideen oo xabsi korka furan dadkun geliyeen oo dadkun iska socodka aan diideen, ina jidita dhammaantay oo la furo, ummado iska socoto. Caalamka walinka baaqana ummadon ini lahala deera daawo iyo raashin iyo caafimaad iyo gargaar qaybasha shaldoon. Runtii caalamka eedeedaan ka mahadnagaan inti iyo hala deerino iyo geeka gargaarka iyo sheenan eedaan ka mahadsanyin dowladooy gargaarka sheen iyo hay-adoogii shakhsiyaadka walbii ummadda Soomaaliyeed qaybasha shalduun oo walaanjojo kaalmayeen. Runtii eedaan ka mahadnagaana. Inta kalena weliba ku codsadaana ina kaalmadan iyo kaalmo lamida hadeersiyaan. Runtii eedeeda aan mahadsantiin hay-ado iyo dowlado oo kaalmada dhiiban eedaan ka mahadnagaana, shakhsiyaadka oo kaalmada dhiiban eedaan ka mahadnagaana, gaar ahaan maamulka iyo xildhibaanada, guddoomiyaha baarlamaankan horeeya, kusimaha madaxweynaha iyo guddiga oo qabanqaabada oo gurmadka. Runtii dadaalka iyo ku wadaan inayonay wadankan dadka dhibaataysan waa la deersiiy. Runtii iyadeedaan ka mahadnagaan, mahad Ilaahay isku leh. Wayna rajeeyana inta dhimagna inis garbo lis qabsado. Xildhibaanaha ta koyan naftiyon waliba ku codsadaan intiyoonay dadsyo dhagalaan wal alla waliyoonay gargaarayoon diyeysii koran iyoona hadal koran ani oon hadalaan. Runtii iyadeedaan mahadsantiin. Ilaahay weli ku tugana in Ilaahay roob iyo nabadna sii, dhibaatona Ilaahay noobi, cudurkana Ilaahay noo qaad. Iyadeedaan mahadsantiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, golaha wasiirada la magacaabay, ka maamul ahaan?
Ka maamul ahaan waliba lanaa dowladda isbeddelkan runtii u dhihi un horta iyadeedaan ka faraxsana. Waqti badanaa geedi socodka la hawadi oo in isbeddel dhihi muddo 9 bilood. Runtii maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabka reer Koonfur Galbeedna kaalintii ku qaadeen isbeddelka waxaa ku bilaawaday guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisa iyo baarlamaanka iyo federaalka oo cusub, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, xukuumadda haddii laha dhisay dhammaantay oon hambalyeena. Walina rajeeyana haani dalkan iyo dadkan wal alla wali dhibaato dalkan iyo dadkunka jari haani ku saara dowlad wanaag iyo dowlad oo dalkan dhibaatada ku saarto, jidite furto, dadka ummadan Soomaaliyeed adeegii lambaahna in qobatina dowladda nagato rajeeyana. Eedeedna aan ka kalsoono dadka laha magacaaway badadii ana gordaw dad waajibaadkan gududu koro, aqoon an leh, karti an leh, waayo aragnimo an leh, iniyo iga aaminsana dadka magacaawayna ra-isul wasaaraha, madaxweynahan eedeedaan ka mahadsanyihin.